Oo dugsi iyo masaajid weligeen ma arkin dad cashuuraayo. Dadkii haddana waxaa waaye ciyaal maaha, odayaal duqowshaho cerala aa qoryaha wataan, macaawisay duuban yihiin. Asoo macaawis lahoo qor wato ku maaha, dugsiga iyo kalama yaqaanba iyo guriba kalama yaqaanba.
Damul Jadiid oo canshuur ku soo rogtay dugsiyada Qur-aanka iyo masaajidda Muqdisho. Guddoomiye Madaale oo ceeb weyn dhexda ka istaagay, Xasan Sheekhna ceebeeyey, shacabka caasimadda oo kacdoon ku baaqay iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda caasimadda ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aanu ku horreyne Damuljadiid iyo canshuuro ku soo rogtay dugsiyada Qur-aanka, iyadoo tanina fashil iyo fadeexad maamul ay ku noqonayso Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka taagan arrimo fajac iyo layaab ku abuuray shacabka caasimadda, kadib markii dowladda hoose ee Xamar ay canshuuro ku soo rogtay masaajidda iyo dugsiyada oo ah goobo cibaado laguna barto diinta Islaamka, taasoo mar kale shacabka caasimadda ay leeyihiin boobkii dhulalka iyo hantida qaranka wuxuu markana soo gaaray masaajidii Alle lagu caabudayey iyo dugsiyadii Qur-aanka. Dhowaan dhacdo ka dhacday degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa abuurtay hadalhayn xooggan, kadib markii degmada Kaaraan madaxdeeda ay canshuur weydiiyeen dugsi Qur-aan oo halkaasi ku yeelay, gacanka hadalna sababay oo ciidanka canshuurta loo soo diray markii macallimiinta dugsiga ay diideen inay bixiyaan canshuur, ay xabado ay rideen ay ku dhaawacmeen caruur dugsiga wax ka baranaysay. Arrintan ayaa sidoo kale fadaaxad weyn ku noqotay gobolka Banaadir, Madaale iyo tiimkiisa, taasoo keentay in si weyn loo dhaleeceeyo. Sidoo kale marka la fiiriyo degmooyinka qaar ee caasimadan iyo meelo ka mid ah, iyadana waxaa laga soo sheegayaa in masaajidyo la dhisayey oo dowladdu ay canshuuro ku soo rogtay. Xaaladan ayaa mar kale ah mid murugsan oo dowladnimadii Soomaaliyana halis weyn gelinaysa, waxaana dadka caasimadda ay dareemayaan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa aysan waxba dhaafin oo meel kasta lugta ay ku walaaqeen, laga soo bilaabo siyaasaddii ilaa iyo heerkii ee ugu hooseeyey ee dowladnimo ee gobol, degmo iyo tuulo xitaa way gaartay dhibaatada dowladda ee waddo. Yuusuf Madaale oo isagu ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa u muuqda in uu saaran yahay waddadii xilka looga qaadi lahaa, maadaama tallaabooyinka uu qaadayo intoodaba aysan ahayn kuwa ay mahadiyeen shacabka caasimadda, sidoo kalena dhaawac siyaasadeed u keenaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Haddii aan arrinta laga horteginna, waxyaabo ka daran ayaa soo socda oo dowladnimada Soomaaliya dhaawac weyn u geyn karaa. Caliyare Cali ayaa waxa uu soo qoray: ciidanka Xasan Sheekh ee kooxda Damuljadiid waxay weeraro ku qaadeen dugsiyo Qur-aan iyo masaajid. Weerarka dugsiga laba carruur ah ayay ku dhaawaceen kooxdu. Sababta ay u sameeyeen waa in ay ka rabeen lacag canshuur ah. Haa, lacag canshuur ah ayay rabeen. Isla saacadda ay ardayda dilayeen kooxda Damuljadiid. Waxaa dhinaca kale Muqdisho lagu aasayey carruur kale oo cadowga duqayntii ee ku xasuuqay. Qaar amnigoodii ayay dayaceen, qaarna iyaga ayaaba lacag u dilay. Xasan xitaa dugsiyadii Qur-aanka lacag ayuu ka dhex raadiyey. Faallada koowaad ayaad muuqaalkan ee ka daawan doontaan, ayuu yidhi, oo ah dhibaatada ka dhacday degmada iyo sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa weli aysan uga garaabin xasuuqaasi. Xaaladda ayaa mar kale isbeddelaysa, heer dugsiye Qur-aan canshuur laga qaado ayuu dalkii maraya, waxaana arrintan dhaawac siyaasadeed ay ku noqonaysaa Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama isagu wax kasta oo dalka halaaba loo sababaynayo, dalkana madaxweyne uu ka yahay. Dugsiye Qur-aan, masaajid iyo goobo si bilaasha loogu koriyo agoonta iyo derbijiifyada ayay ee ciidamada kooxda Damuljadiid galeen, iyagoo hubaysan oo weliba lacaga doonaya. Dhammaan goobaha la galay lacag baad ah ayaa la weydiistay shacabkii. Macallimiintii dugsiyada, culimmadii masaajidda qaarkood waa la soo xiray. Ficilkan wuxuu awood siin doonaa cadowga, maadaama Shabaab hadda lagula dagaalamayo ka beensheegidda diinta Islaamka iyo in dadkii ay caburiyeen, lacaga xaddhaaf ahna ay ka qaadeen, taasoo ay ka dhalatay kacdoonka maanta Shabaab lagula jiro caburka iyo dhibaatada shacabka ay u geysteen. Balse marka la fiiriyo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa kuma baraarugsana dhibaatooyinkaas ay geysanayaan iyo waxa ka dhalan kara ficilada shacabka caraysan ee caasimadan ku dhaqan oo maalmal degmada soo taraysa. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ayaa hadda fadeexadda weyn dhexda uga jirta, waxaana wararka la helayo ay sheegayaan in isbeddel weyn lagu samayn doono arrimaha gobolka.
Iyo sidoo kale guud ahaanba amniga caasimadda Muqdisho. Arrintan fadeexadda ee dugsiyada canshuurta la weydiinaya markii ay soo baxday, waxaa la isweydiiyey sababta ka dambeysay in dugsi qur-aan iyo masaajid canshuur la weydiiyo. Waa la isku tutuuray, balse Madaale oo isagu raba inuu meyro Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ayaa mas-uuliyiin heer gobola u diray degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Yabo oo isagu u muuqda inuu guddoomiye ku-xigeen gobolka yahay ayaa halkaas tegey, isagoo markaasi sheegay in wixii ka dhacay Kaaraan aysan ahayn wax wanaagsan, dowladnimadana dhaawac ay gaarsiinayaan. Si cad ayuu u qirtay in meelna aysan uga qornayn hay-adaha dowladda, gaar ahaan aqalka hoose ee Muqdisho, in canshuur laga qaado dugsiyada iyo masaajidda. Marnaba ma ogolin mana aqbalayno in canshuur laga aruuriyo dugsi qur-aan iyo masaajidyo. Waa halka ubadkan lagu baariyo, waa goob aan soo marnay dhammaanteen, mana mudna in wax laga qaado, waxay mudan tahay in wax lagu celiyo, ayuu yidhi Yabo oo arrintan si cara leh uga hadlay, isagoo markaas u sheegay in mas-uulkii iyo maamulkii degmo ee isku daya in lacago uu ka qaado dugsiyada qur-aan iyo masaajidda tallaabo deg deg ah ay ka qaadi doonaan. Balse ma sheegin ninka la yidhaha Yabo wax laga yeeli doono askartii shalay canshuur awgeed u dhaawacday carruur dugsi qur-aan ku dhex jirtay iyo qalqalka la geliyey carruurtii halkaasi wada joogtay. Gobolka ayaa u muuqda in dhibaatada qaarna uu daboolayo, qaarna uu bannaanka keenayo, taasoo ah waxaa looga bartay Damuljadiid. Hadal haynta bulshada oo keliya markay wax ku dhashaan ayay tallaabo qaadaan, balse ka hor ma dareemaan dhibaatada ka dhalan karta tallaabooyinka siyaasadeed iyo midda dowladnimo ay qaadayaan. Waana waxaa keenay in markastaa dhiiqay lugaha kula jirto Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Madaale isaga wejiga uu siisan waayey maanta inuu tago halkii shallibta ee ka dhacday ee Kaaraan iyo Gubadley kala qaybisa, waxayna arrintan u muuqataa in fadeexadda weyn ay ku noqonayso Yuusuf Madaale oo markii horeba hal lug ku tukubayey, maadaama Xasan Sheekh uu hore u go'aansay ninkan xilka laga qaado, booskiisa in la geeyo Muungaab oo siyaas ahaan iyo beel ahaan marka loo fiiriyaba ay beeshiisu Xasan Sheekh aada ugu heysatay kursigan in iyaga la siiyo. Yuusuf Madaale ayaa isagoo hadda raaligelin sameynaya si uu yaraan xilkiisa u sii haysto. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa dareemaya in dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmayaan kooxda Damul Jadiid. Madaale ayaana ceeb dhexda ka dhigay Xasan Sheekh Maxamuud oo haddaba la amakaagsan dagaalka Shabaab oo fashil iyo fadeexad uu kala soo kulmay. Shacabka caasimadda ayaa kacdoon ku baaqay, waxaana xogaha la helaya tilmaamayaan in isusoobaxyo waaweyn ay ka dhici doonaan Muqdisho, kuwaasoo shacabka caasimadda ay uga soo horjeedaan ficilada guracan ee ay dowladnimadii kala kulmayaan iyo dowladdoodii oo aan u damqanaynin, sida burcaddiimeed oo kale oo Shabaab camal ula dagaalamaya. Tanina waxay ka dhigan tahay in shacabka caasimadda ay si weyn uga soo horjeedaan wax walbo dowladdu ay qaadayso iyo tallaabo walba lagu ciraaminayo horumarka iyo sidoo kale nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa nagayntaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda caasimaddan iyo kulan dambe, nabadgelyo.